Carwadan oo si heersare dhisankeeda laga shaqeeya oo lagu magacaabo Carwo Maamuus ayaa laga furay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, waxaana si wada jira xadhigga uga jiray maamulaha carwadan Axmed Maxamed Cabdi iyo Cabdirashiid Maxamed Xasan. Carwadan ayaa ah mid casriya, iyadoona si weyn loo sharaxay. Ugu horreyn, markaad soo gashay carwadan, waxay indhahaagu qabanayaan qaybaha kala duwan ee dharka uu ka kooban yahay ee carwadan lagu sharaxay, walow xilliga aanu shaqada ku jirnay ay dhalinyaro badan adeeganayn wakhtigaasi. Ugu horreyn waxaa sharaxaad kooban ka bixinaya carwadan waxyaabaha ay bulshada u keeneen maamulaha carwadan Axmed Maxamed Cabdi.
Kan waxaanu caawa xadhig kaga jarnay Carwo Maamuus, iyagoo ay hadhow jireen dhowr branchyo hore. Waa markii koowaad maaha. Waxaanu nagu kaliftay inaanu furno carwada tan baahi badan markii aanu aragnay in loo qabo, dadku ay in badan ka cabanayaan xagga dharka. Dadka waxaanu macaamiisha iyada u ballan qaadaynaa inaanu keenayno dhar modern ah, noocii ugu dambeeyey ah, qof walba aan ugu shaqaynayno odhadkiisa iyo dalabkiisa iyo baahidiisa. Waxaanu keeni doonaa dhar aada u anfaca. Waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu idinka keeni doono meelo kala duwan sida Turkiga oo kale, Bangaladesh iyo meelo kale. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada, baahidiina waad kaga bixi doontaan. Waxaa laydin keeni doonaa, waxaan hadda qofkii tusaale ahaan dadka waaweyn oo kale waxay ka cawdaan inaanay helin dhar laaleeg, laakiin waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu qofka isaga usoo samayno, u dhisan garayno, u diyaarino, kabacdi u dalabno.
Sidoo kale Cabdirashiid Maxamed Xasan oo ah mas-uulka carwada xadhigan ka jiray ayaa yidhi:
Carwada Maamuus aad iyo aad kusoo dhowaada. Waxaa weeyaan carwadii labaad ee laga furayo laanta hawada, gaar ahaan Masjid Akhda aagiisa. Iyo aad waxaan idinku hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a customerka markaasi loo shaqaynayay kana adeeganaya carwadaasi ayaa iyaguna dareenkooda ka hadlay.
Ganacsiga aad iyo aad baanan ugu adeegan jirnay carwada, haddana waan la macaamilaynaa alaab fiican oo tayo leh oo dadku u baahan yahay.
Cabdixakiin Cawil Cabdixakiin Joker, warbaahinta SBC, magaalada Boosaaso.